Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa maanta aniga waaye, anaa Samiira ah. Arrin aad oo murug badan aan nila wadaagaya. Marka Xafsana waa kana tina dhinaceeda fadhisaa.
Xafsana waa dhinac fadhida.
Marka saakii macnaa maba fiilinaynin horta, kow waa iska faraxsaneen iyo waxa. Marka dhakhtarkiiana soo waceen. Marka aniga aan maqlo, subxaan Allahi, wadnahayga rig hal mar wuxuu dhahay, maaragta, waa isku naxay, maxaa jiraa, waxay sheegayeen iyo maa ka jira, maxayna sheegi doonaan marka.
Samiiro codkeeda waa gaaban yahay, ku qaata insha Allah.
Marka yaa marka qof dadkii waxay noo soo sheegeen ilmihii, maaragtay, horaa idinla sheegnay, wax saas u fiyo ma aheenin. Waa haddana maaragtay si wax walba loo sameeyey si la badbaadiya, dhakhtarkii waa badbaadin waynay, ilmahii waa saqiireen. Xafsana maaragtay kow muu sheegin, anigay ii sheegeen. Kabacdi waa waday markaan geeyey isbitaalkii aan geeyey meesha uu sheegay ma rabin ina maaragtay gurigeena wax ku noqoto tartiib ina meesha ku ogaato aa ku haboona isdahay.
Nach 2 Kilometern die Autobahn rechts verlassen, auf die B228 in Richtung Simmeringer Heide.
Aaday u naxday, aada anigana ugu khashuucay, inkastoo dhakhaatiirta hore naga hormariyeen xanuunkan inoo sahlaneen. Marka 50-50 way dhaheen ilmahan inay ka kacaan in kale. Marka anaga mar walbo rajaa lahayn, waa qaadan weyne. Haddana marka amarkii Ilaahay ayaa imaaday, in la aqbalo, in la ogolaado. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Raajicuun.
Sabrun jamiil. Wallahu almustacaan. Marka sabar iyo iimaan Ilaahay sii walaashii Xafso. Cunug adiga dhashay inaa gacantaada ku xabaashid waa wax aad aad oo murug badan, wax aad u daran.
Die Autobahn an der nächsten Ausfahrt verlassen, auf die B228 in Richtung Simmeringer Heide.
Marka sabr Ilaahay siiye, ducada kusoo dadaala, wax walbo ku taageera, niyadda u dejiya. Dhammaantiina maanta Soomaali Maxamed iyo nin waynin aan aragno commentigiina iyo qofkii sidii oo maaragtay qoftii aad la qaybsateen farax, wixii faraxa iyo wixii murugta iyo wixii walba. Haddana sidoo kale arrintaan soo gashay waa noola qaybsada.
Caawa Caawa 7 saac habeenimo soconaa.
Soo duceeya. Soo duceeya. 7 saac habeenimo hadda soconaa, duceey. Waqtigaanayt maxaadna socodsiiyey haddii oo arrin daran ay jirin. Marka sabar iyo iimaan Ilaahay siiyo mar walbo. Xafso soo duceeya, soo duceeya, niyaddeeda u degta. Beriyana arrin waxaana sugaya arrimo badan inaan soo dhameyno waaye. Dhakhtarkii waxa waaye waxay soo saaraya waxa la dhahay Bescheinigung. Marka caddayn ay ku siinayaan, warqadaas intaad ku xaraynaysaa.
Warqadda oo dhimashaday ku siinayaan, Magistaraadka tege.
shahaadadii dhimashada. Inaad aadid waa magistaraadka oo maaragtay aad xaraysatid warqadii. Warqadaas markii lagu siiyey ka bacdi aad maaragtay ilmahii loo ogolaanayo in la xabaalo.
Nach 100 Metern links halten in die Jedletzberger Straße.
Xagee lagu xabaalayaa? Dadkii masaajidkii wixii dhanaa maaragtay.
Qabuuraha Islaamka ku xabaalanana.
Jetzt links halten.
Lasoo dhameeyey waaye. Qabuuraha beledkaana waxaa waaye siday oo muslimka camal ma ahanoo. Marka qofkoo dhintoon qabri diyaar u yahay ma ahan.
Leana qabrigii laga
Qabrigan waa laga taxo.
Nach 200 Metern den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen.
Dadka Yurub joogaan way la socdaan waxyaalahan oo kale. Haddii ilmo ay noqon ilmaha macnaha hadduu saqiir yahay iyo cunug weyn haddii yahay waa isku mid. Marka anagana waxaa waaye Anaga laakiin muslim aan nahay, mar walba ilmaheena sida diinteena lagu dugayo.
Qof weyn iyo qof yar qabri waa gadanaa.
Qof weyn hadduu noqdo iyo haddii qof yar noqdo, siday sheegayaan ilmaha hadday yar yihiin qabri looma baahno. Waa lagu shuga shuga waxaas markay maqasho Xafsa wayba qaracantay.
Nehmen Sie die erste Ausfahrt.
Mida hadda ka hor ee dhacday oo maaragtay oo
Waa joogta cunugey markii la gubaayo.
Jetzt den Kreisverkehr verlassen.
Oo la gubay Waqtigii marka aniga meeshaan isku baranay ahayd ba Xafso maalintaas oo ilmihii haa ilmaha oo la gubay Markii ee maqashay ilmaha la gubay, Xafsa soo u qaracantay maalintaasaa u naxay aniga xataa, maaragtay aan u naxay, aan ka naxay, waxaan islahay waa Imaaday oo maaragtay hadli karin, dhuntii maaragtay isku dhigtay.
Gubowga wiilkayga la gubay meydkiisa isbarana Samiiro isku barana. Waa xasuusataa sariirta korkeeda anoo jiifa ay imaatay.
Ma hilmaamin. Marka 12 sano hadda kasoo wareegtay, wow, 12 sano ama 11 sano at least.
11 sano iyo wax.
11 sano aa kasoo wareegatay. Waa naxtin. Gaaladina ay ku dhahayeen maxaa la ilmaha Ha cunuga wax ka dhibaayo hadduu uu mar uu meed yahay ma dareemayo haddii uu maaragtay la gubay iyo haddii kale.
Kiniin ma cabte?
Marka waa caadi, dad badan waaye, marka wax ma ahan.
Taas maaragtay niyaddeeda lagu qanciyo. Waxay dhahay aniga diinteyda saas ma ahan, cunug aniga dhalay oo maaragtay dab
Waa ogeed Samiiro, cunugaas hore markii meydkiisa la igu gubayay waxay dhaheen sida adi jeceshaan kugu aaseena.
Nach 500 Metern Links abbiegen.
Haa, marka saa adiga jeceshahay. Luqadiina Xafsa ma fahansaneen, wixii ma ogeenin. Marka waxaad adig garanaynin macnaa dhaqankii iyo diinta meeshaan taale iyo si wixii lagu xabaalayo aad ogeenin, waa dhibkeeda leedahay, dhibkaasay keentay.
Wadada intaan ka laabanaynaa tan dhexinaysa.
Ujeeda.
Nach 200 Metern links abbiegen in die Landwehrstraße.
Waa kaasayta maaragtay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa marka Ilaahay meel kale kaa siiyo khayr badan.
May, alxamdulilah, aniga geeri Anaaba dhimanaayo.
Jetzt links abbiegen.
Geeri iyo nololna waa waxa loo joogo waaye, wax u dhexeeya oo silaca xanuunka ayaa daran, laakiin geeridana qofka bini'aadanka ah waa wuxuu u joogo oo waqti kasta u joogo geeridu, Samiiro. Noloshana qofku intuu noolaanayo waqti iska gaaban waaye. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Wallaahi qof aad u aad adag aad tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaan leeyahay.
Marka aniga hadda ahaan lahaa waxaan ka cabsan lahaa maaragtay inaan waasho. Xabsa sabar badan ay leedahay, anigoo kale ma aha. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah aan ku leeyahay. Ilaahay mar walba sabar ku siiya. Hadda kolkaana kuma horeyso, markaana labo at least waayo ilmo iyada dhashay oo ka hormaraayo.
Nach 500 Metern Rechts abbiegen.
Soo duceeya marka.
May, markii aanba kuu sheegayba saaki ay soo wacda aad tiri nabad ma jirtaa, waan dareemo wax sababtoo ah laba mar baa lambar aan ka saynin la igu soo wacay. Anigana markaas meel kale oo dhakhtarka qaybtiisa kale aba ku jira, qaybta asoo ku jira maan qayb kale aan warqado ka doonay. Hadhaafin wadada inta naga saar gurigeena dhinaciisa ah. Waxaa dhacday marka telefoonka igu soo celceliyay, telefoonka silent aan saarnay, laba mar camal aa lasoo wacay, laba mar. Marka ayada ii qoran meel kasta wadanka Austria wax walba dhacayo ayada la ii qoran mar kasto.
Nach 100 Metern Rechts abbiegen in die Alberner Hafenzufahrtsstraße.
Waa ka baxnay, taas kale aan qaadsanayna.
Jetzt rechts abbiegen.
Marka Austria dhan ayada ii qoran oo markii oo wax la iga baahdo ama wax kale ay jiraan, waxa waaye qofku wuxuu haystaa la dhahaa Unterschrift mo.
Marka mar walba saxiix warqada lay socdaa meeshaan. 100 warqadaad saxiixaysaa, inta wax saxiix kan, inta wax saxiix. Ma sahlan, sida Soomaaliya camal ma aha.
Marka haddii waxay igu dhacayaan ayada markasta, haddii mar aniga operation galaa wax dhacayo, sidii 18-kii aa xasuusataan oo kale, marka isbitaalka ku jiray, wixii oo wax walba mas-uul ka ahayd.
Nach 100 Metern Rechts abbiegen in die Zillergasse.
Inta badan. Marka ayadii la soo wacay, ayadii loo sheegay, uu isoo wacday, waxay ku tiri nabad ma jirtaa? Marka waa dareema ani marka ay tiraahday, waa dareema marka ay tiraahday nabad ma
Jetzt rechts abbiegen.
Inkastoo ay ka hore Naga hormariyeen ilmahan, looma maleeyo wax badan inay noolaanayaan.
jirtaa. May, ilaa doraadba waxaa waaye, ilaa shalay ilaa doraad aayan asxaabteeda xataa waa u sheegay, ilaa shalay ilaa doraad waxay dhahaayeen xaaladda aaday u daran tahay. Caanihii xataa aan siinayna cunuga sababadiisa way soo celinayaan, wax lee nagu dhahayeen, hadana waxay dhahayeen faleenbiyaasha aan siinayno caanaha u dhigan idinka hadba wax lee naloo sheegayay. Marka waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaahi shalay Ilaaha i siiyey, maantana Ilaaha qaatay. Alxamdulilah, wax dhib ma jiro. Iisoo ducaaya, Ilaah qalbigayga ha iga reebo. Samir, alxamdulilah, waa samirsanahay. Marka insha Allah biidni illah aad idin wada salaamaya asxaabta quruxda badan meel kasta ay joogtaan dhammaantiin.
Sie haben Ihr Ziel erreicht. Das Ziel befindet sich rechts.
Meesha parking malaha miya?
Maya, mala.
Inta parking maaha?
Maya, waa
Waa yarya miya? Xagga parking ayaa laha dhaafin.
Kan le, kan le waaye.
Kan geli. Inkastoo gurigeena ka dheer iyo subax kugu dheeraana.
Lagu dheer noqonaysaa.
Marka asxaabi, xilli dambe waaye, aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin wada jeclahay. Waxaan idin leeyahay insha Allah waqtigii waayaha idin wacnaadaan. Kulley fideoga hadda xilligan 7 saac baynu igu soo gelinaya, subaxii idiin soo gelinaya. Samiir, maxaa ku dari lahayd?
Marka soo duceeya.
Soo duceeya insha Allah.
Ilaahay sabar oo siiye. Hadda way aamusan tahay, wax ma ka dareemayo zaa'id, yani naxdin badan inay aqbashay ee sabartee ka dareemaya, laakiin mar walbo waxaan ka cabsan Lagu soo kacana, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Madaxa aad ii xanuunaa. Insha Allah guri koley haddaan tago biyo isku daadiyo, waan jiifsanaya. Aad baan idin wada salaamaya, maca salaama.